Waanu ku leeyahay ala dhulkii Somaliland alla waad miidaysay halkaa baan ku madaxweynaha si wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Intaa waad ka saari doontaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa TV-ga iyo bulshadaba. Madaxweynaha safarkiisa marka horena waan ka hadlo, aad buu wanaagsanaa. Waxyaabo badan oo wanaagsan oo aan laga filahayna wuu soo dhagax dhigay, dhul badanna wuu soo maray. Maanta ayuu soo gurya noqday. Madaxweynaha wuxuun baan leeyahay, si wanaagsan baad hawsha u wadaa, laakiinse eebbahenow alle maxaa dad tacabku geliyey laakiin ku sugaya oo kale oo booqashadaadi hamoodin inay booqashadaadi dhammaatay. Eebbahenow maxaa dad tacabku geliyo ku sugaya jira. Waxaanan ku leeyahay hawshu intaa kuma dhammee, hawshu way ballaadhantii. Madaxweyne, wuxuun baanu ku leeyahay ala dhulkii Somaliland alla waad miidaysay halkaa baan ku leeyahay baasha.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.